Dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladeenan caawa, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaanad ka raalli ahaan doontaan qadar yar oo daqiiqada oo dibudhac ku yimi barnaamijkeenna. Hase haatee imika oo aynu halkaa kasii bilaabi doono, waxaan caawa soo dhaweynaynay Liibaan Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Alcadaala, oo ah guddoomiyaha idaacadda u dooda xuquuqda aadamaha. Aynu kusoo dhaweynaa halkan. Sida caadada inoo ah, waxaan ku furan doonaa barnaamijkeena aayado Qur'aana. Waxaa inoo akhriyi doonaa Khadar Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Barnaamijka doonayna inuu inoo furo Khadar Cumar Keliya oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm. Sidaan kusoo dhaweynaynaa si uu barnaamijka halkaa.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay caawa madashan quruxda badan leh. Ugu horeyn, aniga ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, waxaa sharaf weynii ah inaan maanta halkan kusoo dhaweeyo walaal ka mida walaaladay, Liibaan Maxamuud Xuseen, oo hadda loo yaqaano Alcadaala, oo runtii annagu aan isleeyahay, anigu shaksiyan waxaa tahay dadka ugu aqoonta badan leh. Isku xaafad kasoo bilownay, isku mulcaamad kasoo bilownay, isku meel kasoo wada kornay. Runtii waxay tahay farxad iyo sharaf gaara maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo ama aan qeyb ka noqdo dadweynaha sharafta leh ee caawa halkan jooga soo dhaweynta Alcadaala. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay, Liibaan, soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagii, dadku jecel kusoo dhawow, waanan ku faraxsanahay inaad halkan noogu timaado. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad yar waktigoo gaaban awgii aan ka idhaahdo Alcadaala iyo waxyaabahu ku caan baxay. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadyowgii ugu horreeyay daawan jiray idaacaddan markay bilaabantay. Waxaan se ku faraxsanahay tadawurka iyo isbeddelka weyn ay samaysay, oo runtii ay noqotay idaacad aada looga daawado daafaha adduunka, meel walba laga daawado. Liibaanna uu ku caanbaxay magaca Alcadaala. Waxa aynu marar badan idaacaddiis ka aragnaa isagoo ka hadlaya xaqudirinimo iyo waxwada lahaansho iyo in aynu waxaynu wada leenahay Somaliland ugu horeyso in si wanaagsan oo qurux badan loo wada qaybsado. Waxaana isleeyahay wax ka mudan ma jiro runtii in qofku u kaco inuu xuquuqdiisa u hadlo, inuu xuquuqda dadkiisa u hadlo, inuu intii Ilaahay aqoon iyo garasho siiyey xaaladda iyo wadciga markaa lagu sugan yahay dadka kale uu iftiimiyo, oo wax aada u qiimo badan. Marar badan se waan isku qoonsannaa oo ma naqaan haddaynu Soomaali nahay kritiga iyo toosinta iyo in wax la iska sheego. Waxaynu qaadanaa wax iska personal ah, ama qofkuba hadduu nidaam ka hadlo waxaa loola kacaa inta badan inuu ashkhaas ama qofof ama qabiilba uu ka hadlayo. Runtiina maaha. Haddaan kusoo noqono Somaliland, waa dal aynu wada leenahay, waa dal aynu jecel lahay, waa dal aynu kasoo jeedno. Hadday wax ka xumaadaanna waa wax inaga wada xumaaday. Sidaa awgeed mar walba cidda maamulka haysa ee xukunka haysa in dhaliisheeda loo sheego oo la toosiyo oo la baraarujiyo waa wax ay mudan tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa inay xadhkaha goostaan oo wax walba ay sameeyaan ay u arkaan wax sawaaba ama xaqa. Marka ugu horeyn waxaan Liibaan ku bogaadinayaa runtii oon aada iyo aada uga hambalyeynayaa inuu u istaagay isagoon cidina kalifin, isagu ismaamuusay, isdiray inuu ka hadlo arrimaha Somaliland, isla markaana xukunka jooga ku baraarujiyo ama ku dhaliilo waxaa qaldan iyadoo aan xumaan jirin. Mar labaad iyo mar saddexaad, wakhtiga oo gaaban awgii, waxaa farxad weyni ah inaan Liibaan soo dhaweeyo. Waxaa farxadii ah, anoo ku hadlayo saan sheega magaca guddida halkan ee Stockholm, inaan ka qayb noqdo soo dhaweyntan. Waxaan ku leenahay Liibaan, soo dhawow, waanan ku faraxsanay la joogaaga. Asalaamu calaykum.
Mawlid Weerax oo isna kelmado soo dhaweyn halkan ka odhan doona. Mawlid waa guddoomiyaha mataanaha ayaa loo doortay maalin dhaweyn, marka waa soo dhaweyn.
Mahadsantay caaqil. Marka hore, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta, rag iyo dumarba, iyo dhammaan dadka xafladda tan quruxda badan inoo soo agaasimay. Mar kale waxaan salaamayaa Liibaan Maxamuud Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Cadaala. Aniga magacaygu waa Mawlid Weerax, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda mataanaha ee Stockholm. Ku-xigeenkayguna waa Guuleed Cabdilaahi. Xafladdan maynaan iskugu imaan wax kale, waxaynu iskugu nimid un xog waraysi sida ay tahay nidaamka cadaaladda uu Liibaan hormoodka ka yahay iyo dhammaan waxa ka khaldan Somaliland iyo sidii bal aynu wax iskula eegi lahayn. Liibaan waxaan mar labaad uga mahad celinayaa sida fiican ee uu dadka aan xog badan ka hayn waddanka iyo halku marayo fahansiiyey xaaladda waddanka iyo halkay marxaladdu marayso. Waynu ognahay dhammaanteen halka maanta waddanku uu marayo iyo wuxuu u baahan yahay in la qabto. Liibaan muddada yar ee sanad ku dhow oo 11 bilood aan ku qiyaasaya ama 10 bilood wuxuu kasbaday dhammaan quluubaha dadka kala duwan ee degan Somaliland min bari ilaa galbeed, taasoo uu iftiimiyey waxa ka taagan Somaliland iyo waxaynu u baahannahay inaynu qabsanno oo dhammaantood ku soo wada orooraya cadaalad. Markaa Liibaan, ku soo dhowow Stockholm, xafladda tan quruxda badan, rag iyo dumarba dadkii soo abaabulay mar labaad iyo mar saddexaad aad bay u mahadsan yihiin.
Mawlid Werax, aad baad u mahadsantay guddoomiye. Xafladdan waxaanay la-aantood qabsameen haweenkeena oo ah lafdhabarta bulshada. Halkaas ayaan kasii soconaynaa. Waxaan u yeedhaynaa adeer Maxamed oo ka mid ah odayada magaalada siduu laba kelmadood isna inoo yidhaa.
Kusoo dhaweynayaa Liibaan oo ah inankaan abtiga u ahaya oo laakiin aan aada u aqaano isaga iyo aabihiiba, Allah yarxamu, iyo dee ehliyadoo dhan baan u aqaano, ayaan halkan kusoo dhaweynayaa. Waanan ugu mahadnaqayaa casuumadda uu naga aqbalay ee lasoo casuumay uu noogu yimi. Dadkiina meesha fadhiya sharaftalena aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladda fiican aad qabateen. Dhammaanteenna waxaynu nimi oo aynu xafladdaa isugu soo aynu isugu wada sheegnay, aynu isugu soo tilmaannay, waxa weeyaan si aynu usoo dhaweyn lahayn ninkaynagu qaaliga ah ee Liibaan oo caawa halkan inoogu ah runtii marti inoogu ah. Runtii waxaa loo baahan yahay qofka noocaas oo kale ama sidaas oo kale ama sifahaas oo kale leh inaan runtii lawada lasoo wada dhaweeyo, waayo waxa weeyaan waxaynu had iyo goor aala doonaynaa wuxuu noo tarayaa waddankeennu waddan yaroo qof walbo wuxuu ka heli kara maaha, laakiin waxa weeyaan dadka waxa deeqda cadaaladda. Kelmaddaasna waa kelmad aada u qurux badan, waa kelmadda cid waliba ay u soo joogsanayso marka la dhaha Alcadaala. Waxaan leenahay Liibaan, kolley intanu caawa waa daafur, runtii way ka sii badan doontaa insha Allahu haddaynu sii noolaano, waddankeenuna wuu sii jiri doonaa. Dadka aad kuu soo ama aad heli doonto ama asxaabta kusoo biiri doontaa, idaacaddaada kusoo biiri doontaana aad bay u badan doontaa insha Allahu bismillahi kariim. Marka waxaanu leenahay idinka laftiinu inaynu halkaa kasii wadno oo idaacadda lafteeda aynu inagu diaspora u noqono lafteeda oo aynu daba istaagno ayaa loo baahan yahay, waayo wax weyn u baahanyahay cadaalad. Cadaaladduna wax weeyaan hadday bilaabato ciddii wad lahayd ama baalasha ku duul lahayd baa laynooga baahan yahay. Marka waxaanu leenahay wax wacan baad furtay, soo dhawow, aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ku soo dhaweynaynaa habliheenamaba dhalinyarada soo abaabushay xafladan ee sida wanaagsan usoo qabanqaabisayna. Waxaan leeyahay de waxa weeyaan rag baa ku rageeda Ilaahay, waana xil furatay annagoo odayaal baan maanta nahay. Aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyaynayaa, idinkula ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer Maxamuud, aad baad mahadsantahay. Halkaasaynu kasii wadi doonaa. Waa iminkana waxaa loo yeedhayaa dumarka oo ay u hadli doonaan Hani iyo Khatra Koodbur ayaa halkan looga baahan yahay.
Qiimeynta iyo sharafta aan ku casuunay isna wuu ku mahadsan yahay. Cidda wax badan ka odhan maayo. Liibaan, waxaan ku leeyahay waxaad u halgantaa ood u ololeysaa cadaaladda oo Soomaali oo dhanba meel kastoo ay joogaan, siiba gaar ahaan Somaliland. Marka cidda waxaan ku leeyahay guclihii orodka halkaa kasii wad. Laakiinse waxaan ku odhan lahaa un cidda kugula dardaarmi lahaa.
Waxaan diidana waa siyaasad, waxaan kasoo horjeednaa waa siyaasad oo dalkeena ku habsatay, siyaasad xumo dalkeena ku habsatay. Marka eedda waxaan ka odhan lahaa shayga horta qabyaaladda la yidhaahdo uun haynaga reebanaato, waayo waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda haybta aan maanta aynu wax ka tabanayno oo aan ku taageersanayn siyaasad xumada uu wado madaxweynaha Somaliland. Marka eedda waxaan ku leeyahay gucliga orodkaasi halkaa kasii wad, waanaan kugu taageersanay, waanaan kasoo horjeednaa siyaasad xumida ku habsatay dalkeeni. Waana mahadsantay.
Iyadana waxaa looga yeedhayaa Hani oo ah qofka labaad ee ku hadli doona magaca dumarka haweenweynaha. Waa xubin firfircoon, waa xubin ka qayb qaadatay soo dhaweynta aad arkaysaan iyo barnaamijkanba. Hani, waxaa leenahay kusoo dhawow, hadal iyo buraanbur iyo wixii aad odhanaysaba waa ku furay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu wax badan ma dhahayo, waxaan leeyahay Liibaan, kusoo dhawow Stockholm. Annaga inankeeni baa tahay, madaxaad naga saaran tahay, waajibka adiga aad leedahay aad nagu leedahay waad naga helaysaa haddaan nahay reer Stockholm. Halkan waxa wada fadhiyana waa wada ehelkaagii iyo de Soomaali Maxamed oo dhan bade way wada fadhiyaan, dadku way ku wada jecel yihiin. Anu siyaasadda saas uma sii aqaqaano waxaan oran lahaa, laakiin waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay cadaalad dalka cadaalad baa deqdee, madaxweynaheena waa inuu cadaalad aan ka helaa. Waxaa kaloo aan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, la hadal jabhadda oo soo xare oo cadaalad noqo oo kuraasidan meel walba aad dee aad maaragtay, maasha Allah, dee naga kala dhino bahasha hasinaad. Aad baan idiin salaamaya. Siyaasadda anigu ma aqoon, laakiin Liibaan baa i baray, Liibaan baan ku indhaqaaday. Aad baan idiin salaamaya.
Hani, dee waxaa dhiman buraanbur baa lagaaga bartay.
Hal xab baan ku yar tuurayaa. Wargeesiyo geesiyo geesi geesi dhalay, wargeesiyo ahabaha looma goodin jirin, hablaha midda gogol qurxoon buu ka guursan jiray, adna gideedoho kalaha Liiban laga rabaa.
Hani way noo qurxisay madasha, buraanbur fiican way ka tirisay, waanay mahadsan tahay hadallada ay nooga jeedisay. Barnaamijka waynu halkaa kasii wada doono. Intaanan Liibaan u yeedhin, waxaan doonayaa isna laba kelmadood oo gaagaabo inuu noo yidhaahdo Mujaahid Boqor Bire, oo aan doonayna isna inuu laba kelmadood yidhaahdo. Axmed, kusoo dhawow.
Ku daraya laba kelmadood oo quracao. Odaygii la odhan jiray Shaaq maaragtay toddoba qof oo kale u dhalay baa lasoo helay maanta. Waayo waxuun baynu moodanay inaynu inagu sideed nahay moogti, afar magaala iyo afar maarata xabuushaa, laakiin waxaan imika inagu soo helnay haddaynu mataani nahay saddexdaynan maaragtay walaalaha imika dee Ayuub iyo Arab iyo maaragtay Garxajis waxay soo heleen shan kaloo la walaaliyiin, dadkuna wayna sidaa ugursanaadaan. Waxa weeyaan shantuba waxa weeyaan niman inagu xeeran oo aynu ehel nahay, iskana jecel nahay qolada kale. Waxaa ka mid ah Dhulbahantaa ka mid ah, Gabooyaa ka mid ah, Ogaadeen baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Samaroon baa ka mid ah, iyo maaragtay reerka Warsangeli la yidhaahdo badan. Ujeedadeedu waxa weeyaan mar haddii la isku kaa xulufaysto, haddii lagu xulufaysto adiguna xulufa la doontaa. Waxaa dhacday beri baa oday ku yidhi wargeedkaana geeya haddaynu baahannahay. Oday kalea ku yidhi oo meesha fadhiyey, waar maad ka dayn baha kalaa baxi doonee. Ninkii markii uu kaxaystay afartii ay la walaal ahaayeen buu isaguna sideed kala kaxaystay oo urursado ku yidhi bahaanu inaguna isku nahay. Maanta laga bilaabo aynu joogno halkan aynu joogno mataanka mooyaane horta Garxajiskii waa ka guuraysaa. Mataan mooyaane Garxajiskii waa ka guuraysaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan maadaama ay kuleeyahay jeegaan kontonkii soo bilaabatay baan nahay, annagu boqolaal sana aanu soo jirnay oo walaalahay, hadda iyagu ay 50 sano qura ay ahaayeen. Qolada kale aynu sheegaynay aynu maanta inagu ehelka sheeganano aynu nahay walaalahaynu soo helnay ee maaragtay colaadoodii iyo maaragtay shirkii Jijiga iyo maaragtay dhumay iyo maaragtay qolada aynu dabada saaray markii ay jabhadeenu baxday. Qofka adduunka kugu xigaa waa qofka ehelkaaga ah, qofka kaa naxayo unbaa wax isuti, laakiin qof kuli biyo cab ha cabbin, Waxbarasho ha gelin, saraakiil ha qaadanin, xaafadaadu yo lay lahaanin, laamiyada xaafadaadu yo helin, ciyaalkaagu yo waxbaranin, ehel kumaha ogaada. Runta waxa weeye qofku naftiisa inuu runta ku dhaqaabaa waca. Qofka bini'aadamka nool hadduu naftiisa runta ku dhaqi waayo, beentaasumaa laydinku maawelinaya. Mid kalena waan idiin sheegaya labaad. Odayaasha inamadu way ka adag yihiin runta marka la doonayo, hadday dagaal noqoto iyo hadday hadal noqotoba. Laakiin odayaashii baa odayaashii ka adkaaday. Maxaynu samaynaa markaa? Mashaakilka innagayna haystaa waa taa. Odaygii kale ee dadka kale ahaa wuxuu doonayaa jeegaantu laami baan halkan uga baahnay, laaluush ma raba buu leeyahy. Laamigeed inaad dhamayso anigu wax kale kaa dooni maayo. Odaygiisu isagoo baryo cagaf barya, cagaf uu isagoo xaq u leeyahay, cagafaadna siisay, sidan baadna siisay, war kumuu siina dowladdaad xaq ugu leedahay, waa cashuurtaadi. Oodweyne intaasoo milyan baa laga qaado cashuura. Hal cagaf oo maxay gaadha baad doonaysa inaad madaxweyne 100 jeer ku soo celiso? Abti madaxweyne, abti madaxweyne, madaxweyne afka kuu taagan kuma aha madaxweyne. Madaxweyne aad $200 ka doonaysaa, aad afka qabiilkaaga u baabinaysaa, madaxweyne kuu noqon maayo. Waxaanu leenahay odayaasha ha la iska bedelo. Berigii aan waddanka joognay odayaasha intaanu kaxaysanaa aan habeenkii la bixi jirnay. Odaygaanu aragnay inuu dhaqan xun yahay oo muluq muluq badan yahay, intaanu kaxaynaa baanu meel la tegi jirnay, isagoo dhengad midho ku taallaa baanu jirnay. Miyaad waxaa samaynaysaa? May. Waxaa loo baahan yahay dad odayaashii dhengadeeyaa loo baahan yahay, iyadoo qof noloshii kusoo dabaala. Nolosha odayaashu way ka dhaceen wallahi. Intuu cimaamad halka kugu saartaa u kuiibinaya, waalayahay mawliid baad iibisaa, labada lugood baa soo jeeda, soo daa, soo daa, may buu kee maan adag. Taa waa la soo dhaafay. 2019-ka la marayo, miidiyaha wax walba laga arkaya. Halkaasoo inanoo qore ka cabaadana hadday shan inan bilaaban, maxaa walaga sariya shan hablood yaa ha ku meeraysteen, habla ay caayaan, kolba hablaha soo caayeen Garxajisa. Waayo annaga u jawaabi mayno iminka, dumarku baan u dhiibana hawshaana iyagu aan la hadlay de ila waa kuwaas iyaga hawshu dhaadhacay, mashaakilka iyagaa dee hawshu degay. Qofka hadduu masalka sare ka soo dego oo dhulka ku dhaco, dee ciddu la meeqaanka baa la hadlaysa. Mar hadduu inan ka sheekaynayo macal wasiirka madaxweynahoodii wasiirkoodii, dee dumarkun baa imika la hadlayo. Imika waxaan u diranaa ina Cali Faruuriya oo ku filantaa. Waxaan kaloo kusoo gulaanay.
Inaad kelmadaha weeleysaan. Halka haddaan uga sii gudbo, intaanan Liibaan u yeelin, hal oday baan u yeelaya, oday Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Buuhoodle, gobolka Daraawiishta, Axmed Saleebaan baan doonaa kelmad soo dhaweynaya inuu yidhaahdo. Axmed waxaan ku xigi doona Liibaan oo inoo warrami doona. Axmed, soo dhow.
Garaad, garaad inaad dhahdee.
Garaad Axmed.
Garaad.
Bismillah.
Garaad saa u Xag istaag.
Walxamdu lilah Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi walmursaliin. Bulshaweynta halka kan isugu timi waan salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyinba. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa xilkas geel iyo waayeel midna looma yeedho. Xilkas geeloo xigtii laga maalay haddaad yeedha ku badiso, kiciddu uma hagaagto. Hebla hebla hebla, anigu waxaa la dhaqataan ahaa. Waayeel aan waxba isku ogeyn haddii golo looga yeedhana waa la mid. Kumaan tala gelin. Laba nin bay casuumay, jaaliyaddu ima casuumin anigu. Labadaa nina imanka telefoonka iga duubanaya ayaa i casuumay oo niba maray la soo hadlay.
Jaaliyaddu waa dee.
Labadaa nin baan maya, anigu shaksiyan baanu saaxiibuna, anigu jaaliyadda ma yihi, oday Soomaaliyeed baanahay. Marka waa inaad ii ogolaataan anigoo fasax idinka qaadanaya dhammaantiin in aan ku hadlo oday Soomaaliyeed oo xafladda ka soo qayb galay oo cadaaladda wax ku leh. Liibaan waa ku salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Barnaamijyada aan daawadana kaaga ugu badan, laakiin marmar baan baqaadaan is idhahdo wuxuu ku odhan doonaa qolomaata.
Waa nin aada isaga hubsada dadka uu la hadlayo, ilaa uu tacriif ka qaadana kuma degdego. Aad baan barnaamijkiisa ula socdaa. Cadaaladdu haddee ma aha intayna halkan isugu timi inaynu isu sheegno. Cadaaladdu waxayna faraysaa habluhuna inay hablihii kale ee Soomaaliyeed soo casuumaan, innana aynu u gudubno dadkaynu wax la leenahay. Haddaynu in degaana nahay, waxaan u malaynayaa degaankeennu isma buuxin karo. Soomaaliduna principlekeedu waxa weeye tolay buu ku dhammaadaa. Tolay ayaa reer hebela, kuwii naga horreeyey tolay buu kaga dhammaaday. Inteenna dambe eed soo kici doontana, haddaynaan sida ta wax ka bedelin, waxaynu ku dhammaysanaynaa tolay.
Axmed Salmaan aad buu mahadsan yahay. Iminkana waa halkii aan u soconay baynu gaaraynaa. Liibaan baan kusoo dhaweynaynaa. Liibaan, barnaamijkaaga waa diyaar baan weynayaa, kusoo dhawow, adaa lagu sugayaa. Toos hay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waad mahadsanta. Aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Calankan halkan maan dhigin oo tawxiidkii baa ku yaallaa: laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahayna wuxuu ina faraya cadaaladda iyo ixsaanka. Calankan waxaa ka horreeyey, intaana sheeko kale idiin gelin, calankii beerta xorriyadda laga taagay aabahay iyo hooyaday ay goobjoog u ahaayeen. Sababta calankaa la yidhi sarreeyo uma nusqaamo ka nasiib ka nasaara waxay ahayd in isticmaarkii laga xareeyo oo uu isticmaarku ka baxo dalka kan, oo waxa weeye qolooyinna ay la shaqaysay, markii dambena ay waxa weeye isku qoomameeyeen la shaqaynta ay la shaqaynayeen isticmaarka. Qolooyin beelaha dhexe iyaguna ahi ay ka soo horjeedeen, qaarna diyaaradaba lagu rushaynayey. Maantana waxa weeye aada moodo geyga Soomaaliyeed iyo arliga ay u dagaalamayeen, hadday noqoto dowladda federaalka Soomaaliya ee calanka waxa weeye ay ciidamadu ka ilaalinayaan, iyo hadday noqoto calanka kan ee arkaysaan ee ay hogaaminaysay jabhaddii beeshaysaan. Calanka waxaa calankaasi wuxuu watay 150 warshadood. Waa calankii buluug ahaa ee dalka Soomaaliya. Waxa uu watay tacliim bilaasha. Calankaa buluugaahi waxa uu watay in Amiir Faysal, Boqor Faysal ee dalka Sacuudigu uu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ha laga bayro. Calankaasi wuxuu watay inaan ahaa wiil Soomaaliya oo ku dhashay magaalada Hargeysa oo calankan laga taagay Afrika quwadda labaad ee dalka. Calankaasi wuxuu watay dekada Berbera ee aynu maalin walba ka dilaalayno. Calankaasi wuxuu watay 86 dib habeyn in lagu sameeyo madaarka Cigaal International Airport maanta loo bixiyey ee ahaa Cigaalkii madaarkii magaalada Hargeysa. Calankaasi wuxuu watay qof kasta oo waqooyi galbeed ka soo jeedaa biyaha, haraadka, biyo xidhaanka, balka, khudradda la beerayo intuba inay helaan. Calankaasi waxa uu watay in malaayiin saraakiila oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira oo hayb walba leh ay ku jiraan dalka dowladdii Soomaaliyeed. Dowladdaasi cid laguma qasbin ee lixdankii inagoo lugaynaynayn waqooyi qabanay. Ninka kan haddale ii fasaxa ayaa wakhtigaa la caburiyey, maantana hadalka iska fiirsanaya waa xaajigii Buuhoodle ka soo jeeday. Waagaa waxaa la yidhi laayaa garaad Xamar baanu tegaynaa, Soomaaliya la isu keenaya. Maantana hadalkiisa wuxuu u gaabinayaa in Soomaali la kala saaro oo lagu odhan doonaa Soomaali ayaa kala tagtay ee ha isku soo celini, iyo hadalladiisa oo uu la yara gabanayay. Calankaa waxaa reason la ii sheegay markaa research soo sameeyeen baadhay waktigaa sabi baan hayo carar iyo hooyadaha kula cararta mooyaane dee waxa socda maasaa u fiirsanayay. Waxaa la yidhi Muuse Biixi baan maalin dhowtolo maqlaayo yidhi waagii waxaa nala siiyey laba wasiirood. Waxaa jira dad maanta dalaan biyo lahayn la yidhi wasiirka biyaha diiday. Waxaa jira maanta dad aan dastuurkaynala samaysanin oo aan sanduuqa loo dhigin. Adduunkana ma jirto qowmiyad iyo ummad lagu maamulo constitution.
Baysiga dowladnimo ah oo lagu maamulo dastuur aanay u codayn. 17 oday ayaa Somaliland dhisay oo calankan ka soo jeeday. Qaar jabhad baa dul taagnay beele ay wadato, qaar way ka maqnaayeen nidaamka dowladnimo ee ay arrintaasi waxa weeye kaga qayb qaadanayaan. Deegaanada waxaa ka mid ah deegaanada Sool iyo Sanaag qayb ka mida iyo gobollada bariga wada taqaanaa, waana beesha Hartiyeed in aanay waxa weeye constitutionka Somaliland sanduuqa Xaaji Maxamed Ibraahim Magalaani u geeyey. Shirkii Boorama way ka dareereen, ilaa alaankan dastuurka noo fura ayay leeyihiin. Maalin weytoole waxaan arkayay beesha ka soo jeedo ee idinku waxbaa qarqarisaan Isaaqa la yidhaahdo oo aanu kaftamayno, oo waxa weeye abtiyaashay iyo Ayuubkii iyo Garxajiskii. Nin Warsangeliyaa yidhi, waryaalehe, cadaalad darradu ayaa ka hadlaysaan soo maahaa? War annaga inta cadaalad darrana lagu sameeyey miyaa weli lagu yidhi Garxajis iyo Arabow dhulkuma guure, dadkaa guure ka guura, annaga ka guuraa noo dheer. Saddexda xisbiya mucaaridkaahi waa innaga, inagu jeegaan iyo giraan aynu kala samaysanno. Labada daraf haddii laysku daro ma soo saari karaan mooshin. Wasiirada ugu badan iyo kuwa ugu muhiimsan amuraha dibadda imika waxa weeye albaabadiisa soo xidheen oo dee Muusaba muu handaraabina waayuu handaraabay ayaa imika waxa weeye markii laga soo daalay lagu wareejiyey. Waxa weeye waa dad nidaamka dowladnimo bannaanka laga dhigay. Gobollada darafyada oo aa wasiirka maaliyadda ka maqlayseen inay lafdhabarta dhaqaale number 2-ga miisaaniyadda waxa weeye sanadlaha u gashay, iyaguna dastuurka dowladnimo bannaankay ka yihi. Cadaaladdu maaha markay adiga ku saamayso inay cadaalad darra jirto. Cadaalad darrada qowm dhan oo Caad la yidhaahdo, Bani Caad, ayaa lagu cadaabay oo Ilaahay waxa weeye qowmiyadoodii dhamayd ku burburiyey. Dowladda Soomaaliyeed iyo nidaam kasta oo ay Soomaalidu dhisato waxa baabi'iya waa cadaalad darro. Waa ceelkii hebelyuu ka cabbin ee ay ka bilaabmatay waagii reer miiga iyo reerka kale iyaguna iyay ka cabbin. Yaan la qodin, waxaa la qodayaana waa raxmaddii Ilaah iyo roobka waa la soo dejiyey iyo goobtay waxa weeye biyahaas isugu tegayeen. Ceel baa waran la isku geliyey, xayawaan Ilaahay abuurtay oo munaafacsada la yidhi ayaa rasaas lagu riday. Waa casru jaahiligii. Dowladnimadii markay noo timi cadaalad darradii baa weli sii socotay. Soomaaliya iyo calankii aan Xamar ka imanin, ean Hawiya wadanin, ee aan Daarood wadanin, ee ceelka Hargeysa aniga layga taagay waxaa loo mamnuucay waa cadaalad darro. Shalay tole waxaa la mamnuucay calankii inaylay watay iyo nidaamkii Mala Sanaawi ee Tigraygu isaguna u badnaa. Waxaa la bedelay magacii nidaamka oo iyadana laga halkay ka ahayd ismaamulka deegaanka Soomaalida maanta la leeyahay waa Somali State. Anigaa Soomaaliya ole, adigaa Soomaaliya ole, dhulka Soomaaliyada lama kala laha. Calankan 27 sano beelaha darafyadu waa mid ay bannaanka ka joogaan. Calankan ma aha mid ay u codeeyeen maalinta 18-ka May. Oday matalaya way jirtaa, laakiin nidaamka dowladnimo waa constitutionka Sweden. Sharciga idin qabanaya waa dastuurka. Dastuurkaasi ma aha mid ay beelaha darafyadu wada dhammaayeen, ma aha mid dhulka Ciise la dhigay, dhulka Saamaroon la dhigay muuhayn, ma aha mid la dhigay Buuhoodle, Laascaanood iyo Baranta maanta Puntland ay ka taliso. Waxa uu ahaa dastuur la yidhi dad caadifadaysan oo dagaal ka soo baxay, Indian Code iyo muro la isku daray oo layidhi diinta Islaamka maanta bar laga tegey oo bar la dafiray aynu isku darnay. Runta dadkuma jeclaa, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan warku siduu yahay xaqiiqda aad sheegto. Laba laba uga waa afar. Waaqaca dalka ka jira waa kaa. Dastuurka ayaa wax dowladeeyay. Marka la leeyahay dastuurka iyo nidaamka dowladnimo waxa la wada yeesho, Somaliland meel uma socoto, meel lama gaadhayso. Ictiraafka Somaliland beesha caalamka iyo darafyada ay ka daydayeyso, taxamar ee ay ka daydayeyso inanka Abgaal iyo ka Habargidir iyo inanka Gada degan ee Mareexaan iyo inanka Majeerteene Garoowe degan, waxaa ka horeeya inanka Warsangeli iyo inanka Dhulbahante inuu adiga ku ictiraafo oo calankan aniga ila sito. Waa ictiraafka iigu dhow. Waxaa ka horeeya inanka Ciise iyo inanka dhul waxa weeye Samaroon inuu isaguna calankan babiyo. Waxaa ka horeeya calankani inaan waxaan kii hore u bedelay. Waxaan ka saarayaa kelmadda tawxiidka markaan leeyahay waa calanka, waa marada, waa greenka iyo caddaanka iyo casaanka iyo xidigtaa gabalkeedu dhacay ee la madoobeeyey.
Sidii baana iiga madowdoo lagu biyalaa. Biyuhu waa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa hierarchy of needs, yani basiga aadamuhu ay ku noolaanayaan, inay shelter, caafimaad, biyo iyo meel ay ku noolaanayaan. Waxyaalaha basiga bay ka mid tahay. Waxay dowladii qabataan waa adeega laydhka, energyga, oo waxa weeye howlaha fudaydinaya caafimaadka, waxbarashada iyo waxa weeye amniga. Marka idinku waxaa odhanaysaa Liibaan biyuhu ka hadlaya. Biyuhu waa qayb nolosha ka mid a, energyguna waa qayb horumarka ka mid a. Qofku warshad ma furan karo haddaanu laydh helin. Calankaasi 27-ka sanuu taagnaa, waa laga yaabaa qayb yar oo innaga inaga mid ah inay munaafacadsanaysay, sida waraaqaha ku cad, sida miisaaniyadda sanadkan ugu dambeysay oo ah iyadana wiigan idiin soo bandhigi doono ku cad, sida ku cad saraakiisha. Laba qoys oo beesha dhexe ka mid waxay haystaan 46 iyo 26 sarkaal. Markaad u geyso beelaha halkan fadhiya iyaguna cadaalad darrada tirsanaya, 90% saraakiisha dalkan ee milatariga ahi waa hal beel oo Isaaq la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ku cad wasiirada, goobaha wax laga qabanayo iyo nidaamka. Waxaa ku cad in 2% dhaqaalaha la gelinayo hay'adaha caalamka loo sheego gobolada bariga. Kaarbad yar oo green ayaa dhulkaasi aan ku arkay oo la geliyey iyo meelo yaryar wax laga qabtay, laakiin miisaaniyadaas loogu talagalay iyo caalamkii loogu dhiibo. Waxaynu nidhi gobolka degmada Gabiiley baa gobolka Sool ka lacag badan, amni darre darteedna lacagtaa lama gelinayo. Waa sida hay-adaha inta badan loo sheego. Waxa weeye mashruuca horumarinta Somaliland SDF ee ajaanibku inoogu dhiibay. Waxaynu ku doonnaa nabadgelyo maaha, dowladnimada ma ogola. Dowladnimadu dadku waa inay iyagu dareemaan, waa inay qeyb kaala yihiin oy kula dhistaan, waa in la wada lahaado. Maaha waxa weeye mid jujuub iyo military ku imanaysa. Haddii anigoo Hargeysa iyo Burco fadhiya aan diiday oo aan idhi Soomaaliya qasab ku tegi maayo oo cid i qasbi kartaa ma jirto, qof kasta oo waxa weeye Somaliland aaminsan ama waxa weeye beeshu doona ha ahaada ama beesha kasoo jeeda Isaaq ha noqdo, cid la qasbi karaa ma jirto oo Sool joogta oo Buuhoodle joogta oo Taleex joogta ee ku bishaarayso. Awoodda aad sheeganayso qof kasta afku ka sheegan karaa, qof qof qasbayaa ma jirto. Rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa ma ictiraafka aad deydaysaana wuxuu ku jiraa gobollada waqooyi dadkeeda. Anigu waxaan leeyahay idinku dalka hala saxaa leediin, lakiin anigu waxaan leeyahay calanka hala bedelo. Waa calan Buuhooda raalli ka tahay, calan ay Awdal raalli ka tahay, iyo maalin aynu wada leenno 26-kii Juuna, iyo dalka oo cadaalad la saxo, iyo in la rajadii Somaliland dib loo soo nooleeyo oo lala hadlo walaalaha Soomaaliyeed. Waa qiimaha koowaad ee aynu dowlad ku helayno. Yaa la riyooni. Haddaanu soo noqdo, taasi waa arrintii aan calanka xagga dambe u dhigay, tawxiidkuna igu yaallo oo insha Allahu tacaala. Waana taa waxa weeye Jigjiga saas loogu sameeyey. Anigu waxaan faraxsanahay maradu macna ima samaynayso oo marow qof waxaynu qaadan karnaa mala buruuga. 60-kii waxay awowgay markuu dhimanayay iyo aabbayaashay waxay lulayeen calan buluuga. Idinku waxaa lulaysaan kan Jigjiga. Shalay markaan fadhiyey, inanka Gaashaama ka yimaada iyo inanka kale waxaa loo dhiibay calankii DSS. Maanta waxaa la sitaa calankii Somali State. Maradu muhiim maaha, laakiin cadaaladdaa muhiima. Nidaamka dowladnimo maaha mid cadaaladda iyo xilalku ku salaysan, waa mid saameeyey maciishada nolosha markii kooto loogu xidhay raashinkii dadka ara, markii raritaanka adhiga oo lafdhabarta dhaqaalaha dalkan cid gaara loogu xidhay, markii nidaamkii dowladnimo laga tallaabsaday ee eex, qabyaalad iyo qoqob. Qabyaaladii lagula kacay beelaha darafyada ayaa maanta Hargeysa iyo Burco soo gaadhay. Maaha midaan rajo ka qabo, waan ka xumahay inaan dee uu negative noqdo, laakiin waa waaqica dalka ku salaysan. Hay-adda commissionka waa building ay hal qoys maamulaan. Waxaa loo gudbiyaa jaamacado leesana la siiyey oo ay qoys quraati wada leeyihiin, laga reebo Jaamacadda Hargeysa oo ay guddidu yihiin Cabdiraxmaan Soolteeko, Samsam iyo wasiiradii hore oo iyaguna hal qoys ka tirsan. Waxay soo doortaan muraaqibiinta oo 1600 ah. Jaamacadduna waxay keentaa ciddii ay doonaysay, sida saraakiisha iyo shaqadaba qabyaalada loogu kala sameeyo. Waxaad moodaa In badhad iyo nambaro la taabanayo cidda la doonayo in madaxweyne laga dhigo. Ereyada inta badan waa maqasheen, shanta dambe idinka iskale oon idin siinaynaa, reer hebel haddaad tiinna suga. Waa wax laysa siinaya, maaha wax loo ololeeyo. Marka qofkii ololeynaya waxaan leeyahay sug goorta lagu siinayo siday kuu sheegeen. Idaacaddii halkan idinka furi maayo, waan iska hadal badanay oo waxa weeye dee barnaamijka idaacaddu waa waxaad u dheer. Reer Sweden waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin inuu ugu horeeyo abtigayo koonaha fadhiya, ugu horeeyo adeerkayo koonaha fadhiya, ehelka iyo qaraabada. Markaan ehel iyo qaraabo leeyahay, ehel iyo qaraabo iyo adeerkayo xagga dambe fadhiyo halkaa kasoo arkayo. Markaan ehel iyo qaraabo leeyahay, waa ii ehel Addis Ababa markaan tago inaan booli qabto oo aan wiil Soomaaliyeed arko. Waa ii ehel markaan magaalada Sweden imaadon ee aanan cid garanaynin ee wiil Soomaaliya tareenka iga soo baxo. Waa ii ehel markaan Jigjiga qabto ee waxa weeye dhulkanaga iyo dadkanaga ee awowyaashay halkaasi iga salaamaa. Waa ii ehel markaan magaalada Muqdisho dana ama ganacsi oo ummad Soomaaliyeed oo isu socoteen qabto ee wiil Soomaaliyeed iga soo horbaxo. Waa ii ehel xabaalahayga markay isugu imanayaan ummadda Soomaaliyeed ee faatixada ay akhrinayso. Isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku dad baanu nahay. Waxaan dadkaana loo kala kaxeeyey waa cadaalad darro. Waxa quraatee naloo kala saaray waa cadaalad darraan ka tirsaday magaalada Muqdisho. Maanta qof idinka idinka mida oo calankaasi odhanaya waan diiday miyay jirtaa? Maya. Waxay iibinaysaan ee qalbiga iyo laabta ku haysataan waa isaaqiisam waxa loo yaqaano. Waayo calanka kale dad kale aynugula jirin, laakiin waxaan idin leeyahay calankii buluugahaa waxaynu uga nimi cadaalad darro. Haddaynaan aqbalin oo aynu calankii iyo dowladdii iyo haybadii iyo karaamadii aynu tuurnay, maanta waxaynu u daynaa ma waxa weeyaan Hargeysa iyo Burcuu kasoo jeedaa ka cadaalad darrada samaynaya, ma Hargeysa iyo Qorilugud buu kasoo jeedaa Kalshaala ka carruurta kaaraha marinaya, ma waxa uu kasoo jeedaa Hargeysa ka carruurta Axmed Gurey rasaasta oo hoosta ugu dhigaya oo Siyaad Barre rasaastiisii baa qalad ahayd, ma marka garoomada Borama carruurta lagu laynayo waxa uu kasoo jeedaa Gabiley iyo Hargeysa Salaxley ayaynu u daynaynaa. Ma waxaynu u daynaynaa kuwa carruurta New Hargeysa ku rasaasaynaya ee rasaasta hoosta ugu dhigaya? Miyaanay dadkiinii ahayn? Miyaanay kabaha waaweyn ee RRU-da xidhanaynin? Miyaanay habeenkii sakda dhexe soo gelaynin? Miyaan car juuqudhe Hargeysa ka jirin? Miyaydaan bandoodii Siyaad Barre 2 iyo 11-ka iyo 50 10 bilood gudahoodaan laydinku odhan maxaa soo socda sanadka dambe? Waa 10-ka. Maxaa ka dambayn doona 8-da? Allahu aclam. Miyaydaan siyaasadda muraha dibadda ka xidhnayn oo aan qof ka hadlaa aysan jirin? Miyaan beelaha Somaliland buura isugu tegin oo qof dhagaystaa aysan jirin? Miyaydaan biyo iyo baad iyo maciishad jaban, layd iyo xashiish iyo waxbarasho la-aan iyo carruur tahriibaysa caawa aydaan haynin? Dadku inay ka hadlaan weeyaan, inaad diidaan weeyaan. Idinma lihi qabyaalad isu kala qaybiya, laakiin ka idin kala qaybiya waa qabiiliste. Nin sinaantaada diiday adnadiisa rayntiisa sadko waa wadaagtaane. Reer Somaliland oo kuu doonaha noqdo, Siyaad, Daarood, Isaaq, Garxajis, Awal iyo Habar Xabuusho, aadna diid sarrayntiisa. Haddaan dul istaago arrintaa Caare, Caare 27 sano ayuu difaacayay calankan oon anigu dhan u arkayay dee beesha Isaaq ay dee gebigeedaba gacanta ku haysay, cid gaara iyada ha uga mas-uul noqoto oo ha u sultaan noqoto oo ha u wasiir noqoto, ha u madaxweyne noqoto. Caare wuxuu ku holcay dagaal qaladan u arko. Wuxuu u dagaalamayey sifayn isaga laga sifaynaya magaalada Burco. 22 agaasiduwayaal baa magaalada Burco jira. Inta isaga xuduud loo diray ayaa qoyskiisii xilalka laga qaaday. Waxaa haya hal qoys iyo beesha Berbere oo malaa iyaduna xilka haysa. Waxaa barasaabka magaalada Burco loo dhiibay Ramaax oo beesha Berbera isaguna kasoo jeeda, beel ka mida beelaha Berbera. Waxaa ina Muraad uu haystay isaguna inuu noqdo maayarka. 22-kiisu duwana waxaa gacanta ku qabtay ninka diray ee yidhi xuduudda iga soo dagaalam. Waxaa la yimi magaalada Berbera, waxaa iyadana 12 xil qabtay beeshii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa iyadana 14 xil qabtay beesha Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa 11 xil gacanta ku qabtay beesha uu kasoo jeedo Axmed Siilaanyo. Magaalada Hargeysana warkeeda waa haysaa. Isaga ayay shaksiyan loogu yimi, waxa la yidhi dabadda lagu sii sug, shir baanu leenahay. Waa ciidamada brotocoolka iyo nidaamka dowladnimona ay mamnuuc ka tahay, cadaaladda iyo sinaantana ay mamnuuc ka tahay. Ma ahan sarkaal xidiga dhaadheer xidhan, ma aha nin gunno la siiyo, ma aha nin tababar dibadda loogu diro, laakiin waa nin la yidhi xuduudda iyo dalka difaac inta aanu ku sifaynayno caruurtaadii iyo qoyskaagii. Ilmaha Caara uu dhalay waxaa laga yaabaa inuu CV qaato oo la yidhaahdo xaafadeed ka timi iyo magaaladeed ka timi. Haba ka yaabeen isagoo Ceel Afweyn ka yimi in caruuri kasoo shaqo tagto ceelka Hargeysa iyo magaalada Burco. Caare wuu baxay baa maqashay, laakiin sababaha ku baxay waa fara badan yihiin, halkan kusoo koobi kari maayo. Ninka Caaro la yidhaahdaa waxaa dilaacay dagaal iska qabiiliyo oo Soomaalidu inta badan islayso oo labadii deegaan laba la isku diro iyo laba isdoontaba. Dagaalkaasi saraakiishii isaga la socotay waxay rasaas ku fureen Gaaleefna la yidhaahdo oo ay idinku dadka u taqaanaan mujaahidiinta dalka usoo dagaalamay ee SNM ee dalka xoreeyey, sidaa idinku leedihiin ee dee waktigaas amuurta loo dhigayo. Hadday dalka xoreeyeen, qaar carruurtoodu waa xamaaliin. Kuma qorna eeribodo oo dad Sacuudiga laga soo xawilay baa eeriboodada lagu qoray, laguma qoro meelaha importanka ah. Waxaa kuwaasi kamid a Cabdiraxmaan Tuur, waxaa kamid a Koodbuur, waxaa kamid a Lixle, waxa oo inankiisu eeriboodka waxa weeye aanu 10-ka sarkaale ugu sarreeya aysan jirin oo qorana Gabiilay ka timi, qorana Garadag. Caare dadkaas iyo cadaalad darradaas ayuu wax la qabaa. Dabadda lagu sug baa la yidhi. Dagaalkii qabiilka ahaa markuu Ceel Afweyn ka dhacay, labadii beelood ee isu abtiga iyo ehelka ahaa ay rasaastii isku fureen. Saraakiishii isaga la socotay waxay rasaasta ku fureen iyagoo dirayska ciidanka calankan u dagaalamaya iyo isaga xuduudda loo diray inamadiisii, caruurtiisii waxay dirayska u bedesheen oo qaarkood iyagoo dirayskii xidhan ay laayeen dad qiimo ku leh dalka kan iyo arligan. Waa markii xilalkii laga sifeeyey ee caruurii loo kala exday ee nidaamkii ay ku jirto. Qof idinka idinka mid oo taa aqbalayaa ma jirto, ama calan kale sito ama calan kale oo dowlad kale ha jirto. Qof idinka idinka mid ah oo yeelayaa ma jirto. Walaalka ha la toogto, ninkii garabkaaga taagnaa ha la toogto, dabadda lagu sii sug, Burcaan kaa sifeeyo, Hargeysaan kaa sifeeyo, nidaamkaan kaa sifeeyo. Haddii aa ku taageerteen Axmed Siilaanyo iyo jabhaddii SNM inay calankii Soomaaliyeed ee ceelka Hargeysa haybadii iyo karaamadan ogtay watay in lala dagaalamo cadaalad darro, waxa sababta maanta Caaro loo taageeri waayey waa Isaaq Isaaq la dagaalamaya, waxaana la iibinaya waxa la yidhahdo Isaaqiisa. Taa waxaan u arkaa ceeb, taa waxaan u arkaa cadaalad darro, taa waxaan u arkaa in cadaaladii aydan weli diyaara u ahay. Dagaalka waa mamnuuc, dagaalka Ilaahay baa inaga shartiray. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Waxaanu leenahay joogsada, waxaanu leenahay qof kasta oo Soomaaliya meeshuu doona ha joogay dadku ha u sinaado. Waxaanu leenahay cadaaladda saxa. Waxay odayaashii beelaha Somaliland matalaya yidhaahdeen cadaaladda ha la saxo. Cadaalad darradu waa deegaanada Somaliland oo dhan. Gobolka Balligubadle waxa uu ka tirsan yahay gobollada ugu qiimaha badan leh Somaliland. Waxaa qiimaysaan ee ugu weyn ee madaxa u saaran shacbiga Waqooyi Galbeed, khaasatan beesha Isaaq, waa jabhadda SNM. Waa halkii idaacaddu uga baxaysay, waa halkii holacu ku socday, waa halkii dadka la dhigay, waa labadii gaadhi ee u horreeyey reerkii dhiibay ee jaadka markii la joojiyey dibadda loola baxay. Haddii taasi ay jirto maanta, kasta maaha oo ninbaa kastamka halku geeyey keenay, hadhowna carruurtiisa odhanaya ilaah dhaqaalaha halkay ka soo baxdaa waa dhulka yaga. Dekada Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliya ay ka tagtay iyo warshada sibirka cid baa sheeganaysa oo gacanta ku qabatay. Cidda wax kala soo degtaana waa shacbiga Waqooyi Galbeed iyo cid kasta oo isticmaalaysa dekada. Cashuurta laga qaadaana maaha mid beel ka soo baxda, inkastoo Berbera ay beelo badani degaan. Shacbigan reer Somaliland ee dhammaantood dhulka kan fadhiya, hal mid baan idinkula dardaarmaya. Soomaaliya waxaynu u diidnay waa cadaalad darro. Laba mid baa inoo bannaan: inaynu cadaalad darro ictiraaf haysata iska raacno oo aynu waxa haraggeedii hore ku celinno, Iyo inaynu dhammaanteenba u sara kacno, ka Buuhoodle jooga iyo ka Awdal jooga iyo ka Saylac jooga, meel kastuu fadhiyo iyo qabiil kastuu yahay, inaan cidnaba la aqbalin cadaalad darro lagu sameeyo. Waxay taasi sababtay
Ereyada Jaalle Maxamed Siyaad Barre, aabihii kacaanka ummadda Soomaaliyeed ee wakhtigaa dowladda haystay xoogga dalka Soomaaliyeed, ereyadaad banaanka uga baxday waxaa ka mid ah cadaaladda. Tii caawa adigoo 70 jira inaan kaaga sheekeeya waa ayaan darro. Waadax weeye waxa Somaliland maanta ka jira. Haddaad aqbali weydana macluumaadka ka soo baxay iyo resultiga adiga iskale, haddaad aqbashana macluumaadka iyo resultiga ka soo baxa adiga iskale ee cidi kula yeelan mayso. Waxaan ku odhan lahaa dowladnimada iyo nidaamku waa mid adiga ku anfacaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baraxmaan firale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha iyo karaamadaba mudan. Maanta caawa waxaynu iskugu nimi xafladii Liibaan Samatalis. Waxaynu leenahay cadaaladu ha waarto. Iminka waxaan guddoonsiinayaa shahaadad aan ugu talagalnay, taasoo ka turjumaysa cadaaladda iyo wanaagga. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.
Maasha Allah.
Horta farxaddan lama soo koobi karo. Habeenkaan soo fadhiistay weerar baba laygu wadahayo, dadku waxaad mooday inta badan kelmadda xayndaabka inay xero yar ku jireen oo aanay mamnuuc ahayd ba in cadaaladda wax laga sheego, laakiin halkaan isla marayo maanta maan filanayn inaan shahaadadan iyo keega afka laygu guray iyo qiimaha laygu soo dhaweynayay. Laakiin nin waxaanu ahaa un intuu waraaqa soo furay cadhaysan oo doonayay war bal ila eegaay. Horta waa ka soo jawaabteen in ay ila eegteen oo wixii iga cadhaysiiyey ay ka wada cadhaysiiyeen dadweynaha. Mana aha in reer la necab yahay, waxay hayduun in waxa weeye dhammaanteen baynu doonayno dalka qurux badan in la dumiyo qofna ma jecla iyo cadaalad. Laakiin wuxuu yidhi Sheekh Hadan Siiro, lan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. Innaga iyo idinka iyo inkastoo meel kasta joogtiyo qabiil kastoo aynu nay, inaguna intaasun baynu nidhi lan naqbala minhaa caqlan wa sharcan, ma aqbalayno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Thank you very much indeed. Allah yarda caleyk. Gabay baa uu ku dhufanaya.
Miyaan gabiyaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabaygii Liibaan aan u sameeyey maase yar qaran lagu ciyaaro, ceel lagu arjumay bay caawimo u doonto bulsho caada qaatuhu cidhifkaa ilaa cidhif cuqdad uu ku beero ciilay oo cadibay bay caw iskugu keentee. Alcadaala Media, Alcadaala Media, caalamka caqliyada midaysa. Alcadaala Media caqliyada midaysa. Waxaan samayn doonaa gabay baan idiin tirin doonaa dheer oo hadduu aan la idhaahdo wakti qaadanaya inaan tiriyo, oo aanan dee maan soo diyaargaroobin ama kumaan soo talagelin inaan gabay ka tiriyo oo kumaan jirin dadka barnaamijka ka hadlaya, waana soo reegay oo soo habsaamay. Markaa Liibaan oo nin aad iyo aad aan ula soo halgamay ilaa intuu idaacadda bilaabay ilaa iyo intuu soo waday, oo in badan aan halkaa gabaya ka tiriyey halgankan ku saabsan cadaaladoonka. Halgankan aynu u dagaalamayna waxa weeye waa cadaaladoon weeye, ma aha sida loo tarjumayo amba dadka qaababka qaldan u tarjumaya ee doonaya inay halgankan magaca ka xumeeya. Halganka waxa weeye halgan Soomaalida oo dhan, waxa weeyaan dadka ku wada nool waddanka Somaliland waa Soomaali weeyaan, ma aha reer, ma aha Isaaq, ma aha reer kaloo ka hooseeya, ma aha. Waxa weeye waa Soomaali Maxamed baa ku wada nool, ama Samaroon ha ahaato, ama Harti ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Faqashin ha ahaado, Akishi, laakiin cid walba hormuud bay yeelataa. Liibaan waxa weeyaan waa ninka iskugu keenay bari ilaa galbeed, meel iskugu keenay weeyaan. Waa ninka ka wada hadashiiyey ummadda ee xornimo dareensiiyey. Waynu iswada ognay, iswada garananaa. Waxaynu odhan jirnay Somaliland ma qabsan kari, ma ka hadli karti Somaliland, waxay doontaa ha ahaato. Ka innaga ah ee Somaliland inala ah ee inagula jira ee Sool ka soo jeeda afkaynu ku dhufan jirnay. Waxaan odhan jirnay reernimada hadlaysa haddii isagoo cadaaladda nagu diidan. Waxa weeyaan waxay dadkii arkeen markaynu soo dhaweynay ee aynu nidhi ka hadla xaqiinnii inaynu walaalanahay, inaanaynu waxba kala ahayn.
Maanta wataa dadkii isu hiloobeen, waa kuwa Jigjiga tegaya. Waxa weeyaan wax kale maha, waxa waa shuush iyo naxli dadka ku kala dhex jiray weeyaan. Laakiin mar walba xaqu waa ka dadka mideeya. Waqul jaa alxaqu wazaaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, buu Ilahay Qur-aanku ku yidhi. Markuu xaqu yimaado, baatilku meesha uga baxaa. Duruufuhu waa qoraal, diihaaladu waa socdaal, waqtigu way isdooriyaa, ha yeeshee degnaanta iyo dabcigu ruuxay kabaan. Dantaadu mar bay degtaa dushaa sare iyo figtaa, damiirkuna uu yidhaa maruun dalcaddaa fanoo hadaalina gaadh halkaa. Mar buu waayuhu dabraa nindoorkoo uu gabaa, ha yeeshee dulqaadka iyo dadaalku lib bay dhalaan, dugsina samir baa u wacan. Dilaac adigoo ku sugan mar buu dirir kuu curtaa, harraad adigoo il daran mar buu mayay kuu da'aa, docdaada xareed wadhaa. Ruuxii dadba kuu xigaa dalluunta markuu qodo libtaaduu diidayaa. Mar baad doqon hiishataa oo ay dabin kuu dhigtaa, mar buu cadow kuu darnaa dhay iyo dambar kuu lisaa, mar bay ku dishaa tolnimo oo ay ku danseejisaa, mar bay ku dishaa tolnimo oo ay ku danseejisaa. Dadkuna waa kala hiraal, dadyo waa kala dareen. Waxaa jira duul qayiran oo aan samadoonahayn, dar baa jira daahiroo intay dun xariir yihiin wanaagga ku dayran, oo haddaad la wadaagto daris kolay dirmo kuu dhigaan, dardaaranna kugu sabaan, marnaba kaa daalin oo duudkaa kugu qaadayo docdooda lagaa marayn. Intaa dad bay oo xidhee dux baan weli goobayaa dubaaqa ku kaydsanoo waxaan damcayaa ujeed. Intaa ila sii durkoo waxaan darsayaa umuur wixii daraneen arko, halkii dulucii ah buu deelkaygu abbaarayaa. Xaqaan soo dabaalayaa intaan daa'iman jiroo runtaan dawo moodayaa. Waxaan la dagaalamaa duuflaalka gadiisa iyo ninkii dulmisaanyadoo rab baan kaga doonayaa abaal dambar ii noqdo samaantaan u duurxulaa. Intaa dulmaroo dhigee waxaan ku daroon ku kabay docdana kaga dhaabayaa. Dadyow ehel baa tihiin, dir aan kala maarmin oo siyaasi dabraa tihiin, gayaan isu doonan iyo waxaad tihiin degal wadaag. Dubkiinnuna waa madow, diintiinnuna waa islaam. Dubkiinnuna waa madow, diintiinnuna waa islaam. Haddaad isu daacatiin maxaad isu duudsidaan? Haddaad isu daacatiin maxaad isu duudsidaan? Gabooyahan diifta qaba miyaad mar u diir naxdaan? Karaamada daa'im baa dadyow idin siiyey oo Qur-aanka ku daabacay. Haddaad uma doorantiin maxaad u daboolaysaan daliilka Raxmaan ka yimid? Dulmigu waa naaro oo Allaha dunidani unkaa naftiisa u diiday oo quruun hore oo duntuu duruusta ku sheegayaa. Xaggeed u dan leedihiin ee aad u darjiraysaan? Fircoon markuu doobiyey ee intuu sida diig gaciyey ku dooday anaa ilaah, Jaliil wuu dulqaatay oo waa kii erga doortay ee Muusiya Haaruun dirtee ku yidhi u dardaarma oo dariiqa ku waabiyo Raxmaan dembi dhaaf ka doon, digniin ugu sheega oo hadaalin oo ordoo taga. Nin kastoo afka taaga rusul baa loo diri jiray. Nin kasta waxa weeyaan, nin kasto waxa idinkaa wada afkiina inaad ku wada hadashaan, cadaaladda ku wada hadashaan, Liibaanna ku taageertaa weeyaan. Markay u dardaar warsheen.
FIFA caaraanu leenahay.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fadkaay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cadku soo dhigona carfiga laygaada wacan, carfiga laygaada wacan ku caweeya.